Soo dhawaada daawadayaal, halkaana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa arrimo dhowr ah oo quseeya dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisadaha Al-Shabaab, sida looga adkaaday, khasaaraha la gaarsiiyey iyo deegaanadii ugu dambeeyey oo dhowaan laga qabsaday kana tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inta aana gudagelin muuqaalka, sii sheergaray, asxaabtaadana la wadaag, aragtidaadana qeybta commentiga waa inoogu reebi kartaa sida aad u aragto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisadaha Al-Shabaab. Ballanteenu waa muuqaalka anagoo meel dheer sii gaarsiina, like saarna page-ka haddaad ka cusub tahay kusoo bir oo follow inoo saar, waa inoo muhiim si meel dheer inoogu gaaro. Meel wanaagsan ayaan hadda maraynaa, muuqaalada aan halkan kusoo gudbinana ay kusoo gaaraan. Sidoo kale qeybta YouTube-ka isla channelka magacani uu ku qoran yahay ayaad nagala socon doontaan oo muuqaalkani aan ku baahin doonaa haddii Eebbe idmo. Isagana meel wanaagsan ayuu noo marayaa. Haddii aad la socoto qeybta YouTube-ka oo channelkani aada aragto, subscribe soo saar oo meel dheer gaarsii. Waayahay, aan ku bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka aan ku hormaro, guulo badan ayaa laga gaaray oo run ahaantii ciidamada halkaasi ka howlgelaya ay kaga qabsadeen kooxaha argixisadaha Al-Shabaab. Qaybo ka mid a gobolka Hiiraan sidoo kale maleeshiyaadka ayaa deegaano laga xoreeyey dhowaan oo ciidamadu ay ka howlgelayaan. Ciidamada ka howlgelaya deegaanadaasi waa ciidamo isugu jira kuwa deegaanka ee macusleyda loo yaqaano, ahna dadka deegaanka oo is-abaabulay, maleeshiyaadka la dagaalamaya, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageeraya. Haddaba toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalkii lagula galay qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe kooxaha argixisadaha Al-Shabaab, oo dagaalkaasi ilaa dhowr meelood uu ka dhacay, deegaano fara badan oo ay kamid tahay Aadan Yabaal iyo deegaano kale maleeshiyaadka looga qabsaday, maxaa kasoo kordhay? Maxaase lagu arkay deegaanadaasi? Waxyaabaha la yaabka ah ee la arkay waxaa kamid ah dhul markii hore beera ahaa, laakiin dhowr iyo toban sano muddo ku siman maleeshiyaadku ay u diideen dadkii lahaa beerahaasi in ay tacbadaan, oo isu bedelay dhul hawd ah kadib markii beerihii geedo ay ka baxeen amaba dhir fara badani ay ka baxday, ayaa lagu arkay waxyaabo runtii aada mucjiso u ah oo maalmihii lasoo dhaafay lagu hadal hayay warbaahinta amaba baraha bulshada. Waxaana ka mid ahaa in godad waaweyn lagu arkay meydad maleeshiyaadku ay ku aaseen. Inta la xaqiijiyey ilaa 100 meydad ah ay ahaayeen. Run ahaantii ciidamada oo xilligaasi roondo sameynayay dhulkaasina ka howlgelayay ayaa arrintani ay arkeen. Cid usoo sheegtay ma aysan jirin, laakiin urta halkaasi kasoo baxaysa ayaa aada halkaasi looga dareemay. Waxa ayna noqotay mid yaab iyo amakaag ku noqotay dadkii deegaanka iyo ciidamadii dowladda iyo mas-uuliyiintii halkaasi gaaray oo ka howlgelayay. Inta la xaqiijiyey ilaa 100 ayaa lagu sheegay, gaar ahaan war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in 10 aan idhaahdee 100 ka tirsan kooxaha argixisada Al-Shabaab meydkooda halkaasi lagu aasay. Meydkan ayaa maleeshiyaadku waxa ay u aaseen laba qaybood: meydad kaga dhintay dagaalada lala galay iyo sidoo kale dhaawacyo ay dhammaystireen. Arrintaasi run ahaantii waa midda aada la yaabka u noqotay. Meyd markii uu dhinto oo qofku caadi u dhinto, dagaalka kusoo dhinto, sidii la doonaba ha loo aaso, laakiin qofkii oo nool oo daweyn u baahan in ay isdaba dhigaan amaba dhiibi tiraan ee ay weliba xabaal wadareedyo u sameeyaan iyagoon si caadiha u asturin, bohole ay u qodaan ee boholahaasi ay ku aasaan, ciid ay ku shubaan, si caadiyana ay u asturin. Qodobka ugu muhiimsan oo rabno inaan dul istaagno haddaba waa qodobkaasi. Waxyaabaha aanu dul istaagaynana waxa ay tahay nimankani kooxaha argixisadaha Al-Shabaab ah diin ayay sheegtaan, in dadka ay diin ku maamulayaan ayay sheegtaan, in ay iyagu maaragtay dalka ay maaragtay wax ka qaban doonaan meelaha ay joogaan ayay sheegtaan, laakiin taasi waa ay beenooday. Horena waa loo ogaa oo annagu waa ogsooneyn, laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku baraarugaan, sababtoo ah ninkii kula dagaalamayey oo kaa barbar dagaalamayey oo ciidanka kuu ahaa markii uu dhaawacmo, haddii aad ka waran aadan daweyneyn oo waxba aadan u qabanayn, madaxa aada xabad uga dhufato ee haddana meydkiisii aada bohol ku aasto, arrintaasi soo la yaab ma ahan. Taasi waxa ay waano iyo cashar u tahay dadka ku jira oo weliba dhalinyarada ay qaldeen u badan. Dadkaasi waalidiin baa dhalay, waa dad ehel iyo faamil leh, ma ahan dad geeda ka baxay oo sidii mirihii oo kale lasoo guray, dad ciidda laga qodana ma ahan. Dadka sidaasi loo gelayo.
Oo arxanlaawayaasha argagixisada Al-Shabaab ay sidaasi u gelayaan waa dad hooyo iyo aabbo dhaleen, walaalo leh. Runtii dabcan waxa weeye garaadyaridooda iyo inay ku biiraan si walbaba ha ugu biireene, taas ayay dhaxal siisay. Dabcan kuwa ku jira weli oo garaadkooda la qalday ka hadli mayno, horjoogayaasha iyo nimanka caloosha ushaqaystayaasha ah oo dhibaatada soo abaabulaya soona maleegaya, mar walibana dhalinyarada Soomaaliyeed sidaasi sidai xaabadii dabka ugu shubaya oo qaarna ku halaagaya dagaalkii, kuwii soo harana madaxa xabad kaga dhufanaya, boholna ku aasaya oo aan meydkooda asturaynin. Dabcan wax ay kuwaana qaataan waa arkaan. Waxay ahayd oraahdii Soomaaliyeed, qurbicii heeriga ku gubtay geeliisii wuxuu u sheega waa yaqaan. Dabcan kuwa ku jira waxa ay u sheegaan waa yaqaanaan. Caqligoodu dee hadduu ku filan yahay oosan ahayn dad la waalay oo daroogo la siiyey ama la sixray haddaysan ahayn, waxa dhacay waa ujeedaan saaxiibadooda meesha la marsiiyey. Arrintaas markaan sidaas uga gudubno oo bohoshaas lagu arkay ilaa 100-ka, weliba dhowr boholood ay ahaayeen, ilaa 100-ka maleeshiyaadka ah meydadkooda halkaasi iyagoo uray googo-ay aan si fiican loo asturin markii la arkay, arrin aada la yaab ulahay noqotay. Waana mid waano qaadasho iyo digniin ugu filan kuwa weli ka barbar dagaalamaya iyo kuwa taageera, qalbiga ha ka taageeraan, afka ha ka taageeraan, gacanta ha ka taageereen, cadow arxanlaawayaala inay yihiin kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Horena waa loo ogaa, haddana waa caddahay. Intaas markaan kaga soo gudubno Aadan Yabaal, waxyaabaha kale ee lagu arkay laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ahayd qasri aada u weyn oo ay Villa Aadan Yabaal ku qoran tahay. Run ahaantii dadka sidaasi loo gelayo oo duurka lagu xaqsuuqayo oo meydadkooda boholaha lagu aasayo, nimankii u talinayay qasrigaasi ayay deganaayeen oo mukeyfyadu ku xirnaayeen, oo waxaweye markii la qiyaasay lacag $100,000 kor u dhaafaysa lagu dhisay gurigaasi. Sida la sheegay gurigaasi horjooge ninka lagu magacaabo Kaba ku Tukaday ayaa halkaasi ka dhistay ayaa la sheegay, laakiin weli si saxa uma hayno oo baaris ayaan ku wadnaa, inkastoo uu dibajoog ka yahay. Marka waxaa xusid mudan gurigaasi inuu yahay guri aan inaba caadi ahayn, inkastoo hadda ciidamadii halkaasi tegay iyo maamulkii ay ka faa-iideysanayaan kadib markii laga nadiifiyey waxyaabihii maaragtay ay kaga tageen ama raadadkoodii, magacyadoodii iyo boorarkii ay ku qoreen halkaasi laga fujiyey lana saaray astaanta qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya hadda uu ka babanayo. Intaasi markaan kaga soo gudubno, dabcan horjoogayaasha hadafkoodu waxa ay tahay inay ku raaxaystaan mar waliba dhiigga dhalinyarada ay qaldayaan ee dabka ay ku shubayaan sida xaabadii, marka ay dhintaan ama dhaawacmaana ay sidaasi bohosha u qodayaan ee ku shubayaan sidii waxa loo yaqaano dameero hogadii oo kale ama hawtalhamaga ku daata xilliyada roobka dabka oo aan ka leexa garanin. Run ahaantii dagaalada ka socda gobolada Soomaaliya haba ugu badnaadeen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe amaba gobolada dhexe inta la isku yiraahdo, khasaaro badan ayaa maleeshiyaadka lagu gaarsiiyey. Xogaha sida aynu ku helayno, dhaawacyadii iyo meydadkii meel ay kala geeyaan ayay la-yihiin, waana midda ku kalifaysa inay boholo jeexaan ee toban toban iyo labaatan labaatan iyo soddon soddon ugu aasaan, kuwii dhaawac ahaa ay dhiibi tiraan oo madaxa xabad looga wada dhufto si ay uga baaqsadaan inay maaragtay u waqti geliyaan. Taasina waa mid soo dedejinaysa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab in looga guuleysto. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxa ay gaareen guulo la taaban karo toddobaadyadii lasoo dhaafay oo deegaano badan ay ka gaareen. Deegaano aan sidaas u badnayn ama meelo fara ku tirisa ayaa ka dhiman gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Adiga na daawanaya, haddii aada ogsoon tahay ama taqaano meel maleeshiyaadku ay ku harsan yihiin, qeybta commentiga waa noogu qori kartaa, halkaana waa noogu soo sheegi kartaa. Inkastoo lagu sii siqayo oo ciidamadu ay ku wajahan yihiin meelaha ka dhiman goboladaasi Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa xusid mudan muddo ku siman 6 bilood ka hor in halganka iyo dagaalka uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Run ahaantii halgankaasi dadkii bilaabay hormuudka u ahaana weli ay u taagan yihiin, oo runtii aana ka xusi karno in bilow uu u ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kadib markii uu yimid degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee cirifka waqooyi usoo ah gobolka Hiiraan, halkaasina dagaalka uu ka qaaday inta badanna looga xoreeyay kooxaha argagixisadaha Al-Shabaab. Run ahaantii gobolada dalka mas-uuliyiintoodu markay sidaasi u kacaan Amaba ay u istaagaan xoreynta deegaanka, mas-uuliyadoodana ay qaataan, waxaa laga gaarayaa guulaha noocaasi oo kalea, sababtoo ah dagaalkii Hiiraan ka bilowday amaba Cali Jeyte uu ka bilaabay iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya meelo badan ayay ku fidaan sida la ogsoon yahay, waxaana laga gaaray guulo la taaban karo iyo wax la mahadiyo. Runtii deegaanada dhimana qorshuhu waxa uu yahay in lasii gaaro, kooxaha cadowga ahna laga saaro. Waxaa jira mar waliba oo dagaalku uu socdo ama howlgalku uu socdo dad dana gaara leh inay xagaldaacin ku sameynayaan, oo marar badan aynu aragnay iyadoo idaacadaha iyo warbaahinta ay ka hadlayaan, ujeedkay rabaanba ha ka lahaadeen, laakiin waxaa mudan in meel looga soo jeesto nabadiidka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya furimaha ayuu tegey, ilaa dhowr meelood ayuu tegey, ciidamada uu kusoo arkay, kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda intaba. Iyana waxa aan la ilaawi karin kaalinta ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin dagaalkan iyo sidoo kale dadka deegaanka qaarkood meelaha qaar ay diyaarado la howlgelayeen oo saaxiibada caalamiga Soomaaliya ay taageerayeen. Maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab waa kuwo gobolkoodu dhacay, waa kuwo sii dhammaanaya, waa kuwo dagaalkan socda marka laga dhabeeyo lana sii wado, dabcan bilo kabacdi ama waqti aan dheerayn la isweydiin doono Al-Shabaab ayaa joogi jiray dalka, waxawaaye lagula dagaalami jiray, jiilasha soo socda looga sheekeyn doono. Intaasi marka aan kaga soo gudbo dagaalka iyo sida uu ku socdo iyo meelaha la qabsaday iyo guulaha la gaaray, run ahaantii faanoole fari kama qodna. Maxayse kula tahay adiga idaawanaya hadda muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, aragtidaadu maxay tahay waxyaabaha dhiman oo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisadaha Al-Shabaab ama aada is leedahay waa uu ka dhiman yahay, maadaama hadda halgan lagu jiro, dadkii deegaanka ay dagaalka qeyb ka yihiin, ciidamadii dowladda dhammaan ay isgarabsanayaan? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa, waana ku mahadsan tahay halkan haddaad nala soo gaartay. Qeybta faallada ama commentiga aragtidaada inoogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Toddobaadkiiba mar waxa aan soo gudbin doonaa iyadoo aynu ka hadlayno dagaaladii dhacay iyo howlgalladii dhacay oo kooban, meelaha lagu qabsaday, guulaha la gaaray ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa haddii Eebbe idmo. Hamoogaan oo page-ka ku xirnaaw si muuqaaladeenu ay kuusoo gaaraan. Muuqaalkana share-ta iyo like-ta lacagka ama gadna, meel dheer si uu u gaaro. Waa mahadsantihiin halkan cid waliba oo nala soo gaartay, taageerada iyo mar waliba ku-xirnaanta aada noo muujidaanna waa ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana ku dadaalaynaa macluumaad iyo xogo inaan idinkaga qabtiri doono, aan halkan kugula wadaagno haddii Eebbe idmo.